Waxaa jira wakhti Taiwan meel kastoo aad marto aad ku arkaysay sawirka Chiang Kai-shek iyo taalooyinkiisa. Laakiinse iminka jenaraalkan meelo qura ayuunbaad arkaysaa. Boqolaal ka mida taalooyinkiisii ayaa lagu ururiyey meel u dhow xeebta oo ku taalla koonfurta Taipei. Ninkan 94 jirka ah, Fang Kuanzhong, isagu kuma faraxsana sida wax u dhaceen iyo sida loo galay hogaamiyihii hore ee Taiwan. Isagoo askar yara ayuu ka soo qaxay dhulweynaha Shiinaha, laakiinse weligiiba waxa uu dareensanaa inuu yahay qof Shiina ah. Waa kan Fang Zhongje.
Taiwan waa gobol weli ka tirsan Shiinaha. Si tartiib tartiib ah kala duwanaanshaha noo dhexeeya wuu yaraan doonaa ilaa aan isku mid ka noqonno. Markaa kadib ayaan midoobi doonaa.
Hogaamiyihii hore ee Taiwan, Jenaraal Chiang, ayaa haddaba isku dayey in uu ka dhigo Taiwan sida waddanka Shiinaha oo kale maamul ah oo yar oo isagu markaasi maamulo. Dadkuna may garanaynba waxa ay noqon doonto inaad noqoto qof Taiwaneysa. Marka aad marayso haddaba meelo ka tirsan suuqyada waaweyn ee caasimadda Taiwan ee Taipei, waxaad weli arkaysaa in Jenaraal Chiang la aqoonsan yahay weli, oo dad badan oo dalkaasi ay weli aaminsan yahay fikirkiisii ahaa in dadka Taiwanna ay yihiin un dad Shiina ah. Laakiinse iminka oo aynu joogno, dadka Taiwan 70% in ka badan ayaa iyagu waxay aaminsan yihiin inaanay Chinese ahayn ee ay yihiin Taiwanese. Ninka 86 jirka ah, John Jeng, ayaa isagu ka mida kuwaasi.
Isuma arko inaan Shiinays ahay. Taiwan waa dal weyn, balse madax bannaani kuma dhawaaqi karno saamaynta xisbiga Shuuciyada Shiinaha darteed. Sidaas ayaan u arkaa.
Waqtigii doorashada lagu jiraa, dadkuna weli laba su'aalood ayuunbaa hortaagan: yaa tihiin iyo muxuu yahay xidhiidhkaad la lahaanaysaan dalka Shiinaha? Maanta oo la joogo cidina uma ololeynayso in Shiinaha dib loola midoobo markaad eegto xisbiyada oo dhan. Haweeneydan ayaa fikirkeeda dhiibanaysa.
Haa, waxaan ahay Taiwanese, balse waxaan ka soo jeednaa dalka Shiinaha. Dhiig baynu wadaagnaa.
Waxaad iiga jawaabtaa, in dib loo midoobo ma rabtaa?
Waxaan rabaa inaan saaxiibo noqonno oo aan lacag samayno.
Taiwan aad bay uga duwan tahay dalka Shiinaha. Waxa ay leedahay tobannaan xisbi oo siyaasadeed oo iska soo horjeeda iyo weliba doorashooyin aad u buuq badan. Waxa ay dooranayaan iyo sida ay u noolaanayaan, dadka aqlabiyadiisa halkan ku noolana ma rabaan inay taasi isbeddesho.